Aqoon-yahan Ridwaan Cabdilaahi Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka gudihiisa wax ku bartay kana soo baxay jaamacadaha dalka ayaa dardaaran culus hawada u mariyey dhalinyarada dalka, halka sidoo kale uu kala dardaarmay dhalinyarada dalka inay iska ilaaliyaan balwadaha kala duwan iyo aafada tahriibtaba. Waxaana hadaladii aqoon-yahankaasi ka mid ahaa.
Magacaygu waa Rudaa Cabdilaahi Cilmi. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada wax ku bartay waddanka gudihiisa. Maanta waxaan jecelahay halkan inaan ardayda uga diro iyo dhalinyarada iyo da'yarta iyo dhammaan cid kastoo garashadeeda iyo aqoonteeduba ay tusinayso inay waddanka wax u qabtaan. Waxaan jecelahay hal kelmad maanta inaan dhalinyarada u duubo. Halkaa kelmad oo ah: maanta waxay nagu soo socda doorashooyinkii. Maanta waxay nagu soo socda xilligii aynu kala dooran lahayn ninka 5ta sano aynu ku aaminayno caafimaadkeenna, dhaqaalaheenna, waxbarashadeenna, masiirkeenna. Haddaba maanta dhalinyarada reer Somaliland maxaa la gudboon? Haddii ay aabbayaasheen ahaayeen jabhaddii iyo kuwii waddanka u diriray, haddii ay awowyaasheen ahaayeen kuwii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, haddii awowyaasheenii afraad ay ahaayeen kuwii Ingiriiska badda kaga saxeexay, maxaa maanta dhalinyarada reer Somaliland iyo jiilkan kacaya maanta maxaa la gudboon? Dhalinyaradan iyo jiilkan maanta kacaya waxaa la gudboon: kow, inay garaadka ka dareemaan xornimo, inay arkaan oo ay fahmaan oo ay si fiican u dhugtaan qofka ay masiirkooda ku aaminayaan waa qof caynkeeya. Waa inaanay dhalinyaradu ku codaynin qabyaalad, waa inaanay dhalinyaradu ku codaynin reer hebel, waa inaanay dhalinyaradu ku codayn innagaa waxaan isku ah. Qof kastaaba waxa wanaagsan garaadkiisa iyo aqoontiisa inuu la kaashado, kadib qofkii uu u arko inuu dalka iyo dadka ku aamini karo uu sidaa ugu codeeyo. Maanta uma baahnin reer hebel, reer hebelnimo waxba laguma helo. Haddii reer hebelnimo wax lagu helo, cid waliba way dhergi lahayd. Reer hebel macna ma sameeyo. Dhalinyaradeenna maanta garaadkooda wuxuu marayaa qofka oon qadayn inuu idhaahdo fooqa annagaa leh. Waxaynu u baahannahay inaynu intaa ka korno. Waxaynu u baahannahay sannadihii badnaa ee aynu wax baranaynay inay aqoontu inaga muuqato oo aynu noqonno dad waddankooda bedeli karo. Ummad kastana dhalinyaradaa bedeli karta, ummad kasta dhalinyaradeeda bedeli karta, ummad kasta waxa iftiinka u siraadi karta ama dib u ridi karta waa dhalinyaradoodu hadba sida ay u fikirayaan. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa oo aan aad iyo aad ugu bogaadinaya dhalinyarta reer Somaliland in garaadkoodu kobco, in aragtidoodu ballaadhato, in ay ku codeeyaan maanta Somaliland qofkeebay u baahan tahay, oo ay ku codeeyaan kumaa maanta masiirka ummadda lagu aamini karaa. Reer hebel hadduu wax tarayo, ciddii hore kursiga soo qabatayba waxbuu qaban lahaa. Reer hebel waxba ma taro, reer hebel ma gaajo ma saaro, reer hebel caafimaad ma saaro, ma keeno, reer hebel waxbarasho ma keeno, reer hebel wuxuu keenaa dib u dhac, reer hebel wuxuu keenaa mugdi, reer hebel wuxuu keenaa jaahilnimo. Waxaynu u baahannahay intaa inaynu ka korno sida waddamada adduunyada ay isu bedeleen, ee ay dhalinyaradu u bedeleen, ee ay aqoon-yahanku u bedeleen. Ayaynu u baahannahay dhalinyarada maanta waddanka gudihiisa joogta inay gacmaha isqabsadaan, inay midoobaan, inay ra'yi iyo aqoon iyo afkaar ku codeeyaan. Inaanay noqon sida bahalka dameerka la idhaha. Dameerka si aanu hareeraha u eegin laba kartoon baa lagu xidhaa. Si aan labadaa kartoon la idinku xidhin oo aydaan hareeraha u eegi karin, reer hebelnimaha ku codeynina. Noqda kuwo wax arkaya, ha noqonin indhow garad ee noqda indheer garad. Waxaa ka arkayna intay laxdu wax ka aragto, laakiin aragtidiina ballaadhiya. Waxaan idinkula dardaarmayaa iskaashada, is aqoonsada, afkaar ku midooba, gacmahan isqabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanad inoo soo gabagabeyn, hal su-aal baan kugu celin lahaa aqoon-yahan. Waxaad la socotaa maanta dhalinyartii waxaa ragaadiyey ama saameyn xoogan ku yeeshay waa balwadaha kala duwan. Halkan maxaad dardaaran ama fariin aad u marin lahayd dhalinta iyagu ka howlan balwadaha kala duwan?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada, qof kastoo bini aadan oo aniguba aan ku jiro, waxa wanaagsan horta inuu isku dayo maxaa uu qofku ku horumari karaa markaanu ummad ka tagno, maxaa se uu qofku dib ugu dhici karaa. Qof wuxuu ku horumari karaa waxa weeye sida kitaabku sheegay ee diintu sheegtay ee uu rasuulkeenu suubanaa calayhi salaatu wasalaam sheegay, inuu qofku noqdo qof dhowrsoon oo diintiisa ku sugan. Haddii aynu tamaadigaa ka eegno iyo cid kastoo horumar gaadhay iyo xataa dadka aan diinta aaminsanaynin, qofku wuxuu ku horumaraa waxa weeye isagoo waxyaabaha naftiisa raalli gelinaya ka taga, oo qofka bini'aadanka uu u dhaqaaqo dhinaca horumarka. Waxaa la yidhi naarta waxa lagu dayray waxay naftu jeceshahay, jannada waxa lagu dayray naftu waxay karaahiyeyso. Balwaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay naftu jeceshahay ee naarta lagu qurxiyey. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa dhalinyaro, ummad kastaaba ama qof kastaaba waxa uu nolosha horumar ka gaadhaa inta uu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Tusaale ahaan, 10 saacadood maalintii aad dul fadhido jaad, waxa wanaagsan 10 saacadood aad wax noqoto. Wiig keliya haddaad jaad cunto oo 10 cisho fadhido, waxay noqonaysaa 70 saacadood.
70 saacadood inteed shaqo qaban lahayd, inteed wax baran lahayd, imse buug baad akhrin lahayd, imse wax baad qori lahayd, imse wax baad diyaarin lahayd, imse doodood baad ka qayb geli lahayd, imse wax baad naftaada iyo noloshaada aad dhisi lahayd. Waxaan odhan karaa balwaddu uma fiicna caafimaadka, balwaddu uma fiicna dhaqaalaha, balwaddu uma fiicna jidhka, balwaddu uma fiicna qayb kasta oo nolosha ka mid ah oo saameyn leh. Balwaduhuna waxay curyaamiyaan himilada qofka, waxay curyaamiyaan caafimaadka qofka, waxay curyaamiyaan nolosha qofka oo dhan. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa dhalinyare waqtiga ha laga faa'iidaysto, caafimaadka ha laga faa'iidaysto, dhalinyarnimada ha laga faa'iidaysto, inta xooggaagu buuxa ha laga faa'iidaysto, balwaddana ha laga fogaado.
Aad iyo aad baad mahadsantahay aqoon-yahan. Dardaaranka waxaan filayaa dhalinyartuna si wacan bay nooga qaadan doonaan.